Kaa caadi u muuqday imika balay, kaa caadi u jiiday lugaheedii wey. Warxaa balay liidkaasaa u jiiday, waa cagaheedii wey markuu shiidayay.
Halkaas soo jiiday, soo kala galay. Halkaa waa sii xamaartay aragto, halkaasuu la galay. Haddana xaggan buu la xulay. Anigu xaggaan ka soo qabtay, deeteen ka soo galay waa xagga kale. Halkaa markaan soo taagay, meelaan ka gaari karaya ma ahayn. Inanta yar halkaasay ku jirtay, dhagaxa yar yaalleen markaan aragteen kale mooyaane, ee marada yar ee dhiigga lana taallo, laamaa dhiigga la wada aragtaan filaya. Halkaas inanta yar ku jirtay. Kabacdi waan la hadlay. Markaan arkay inay soo socon karayso, adeero xagga iga soo kaxaan yidhi, bay soo socotay.
Abbaara 7dii fiidnimo ee caawa, degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa ka dhacday dhacdo ugub ku ah guud ahaanba caasimadda Hargeysa, kadib markii waraabe weerar ku soo qaaday mid ka mid a xaafadaha halkan ku dhaqan dadka halkan ku dhaqan, isla marhaantana uu dhaawac iyo sidoo kale waxyeelo xoogan u geystay inan yar oo daahaan lagu qiyaasay 6 jir. Haddaba goobtii dhacdadan ka dhacday ayaanu hadda booqanay, waxaanan balwaraysan doonaa dadkii goobjooga uu ahaa dhacdadan iyo qaabka u dhacday.
Halkan halkay wax ka dhaceen weeyaan. Inanta yar xaafadan bay ahayd, bal gurigan bay ahayd. Kabacdina halkan iyadoo maraysa mooye, waxay hawsha ay qabanaysa ahayd inay dukaan ka timid, inay meel kale ka timid, ayuu halkan ku qabtay bahalku. Kabacdina wuu jiiday, xaggaasuu la qabtay. Qof dumara baa halkaa kula kulantay bahalka oo ilmaha sita, way qaylisay. Anoo guriga ka soo baxay ayaa deetana aan soo baxon qayladii maqla. Qayladii deetana markii aan maqlay, waxaanu ku soo baxnay qof dumar oo dumar kaloo meesha joogay baa soo yaacay. Dumarkii baan ka soo daba baxay, maxaa dhacay oo mobil baan malaa la qaaday bay yidhahdeen. Mobil baan mooday, gurigaan iskaga noqday. Guriga markaa deetana aan sii gelayay baan maqlay oohin halkaa ka baxaysa, xaggan laga soo yaacay aan ahaynoo xaggaas show ilmaha yar buu bahalku sii sitaa. Kabacdi markaan gurigii ku noqonayo, anigoon gurigii weli gelin, ayay haddana yidhaahdeen dad yaacaya meesha soo mareen, maxaa dhacay oo ina yar baa bahal qaatay. Deeta maskaxdayda kusoo dhacday oohintii baa malaa ilmaha yar ahayd. Dadkii xagga sare yaaceen, meel halkaasoo aynu mari doonno Garanwaale ayaa deetana toosh qaatay. Xaggan baan ka galay anigu, tooshkii baan ku ileeyey garanwaaga dhexdiisii ayaa deetana laba indhood oo dhalaalaya ka arka. Labada indhood waxay ahaayeen waraabaha, inta kale imay muuqanayn, wax ku dhex jiraa garanwaaga. Dadkii baan ugu qayliyey, baalaha laga wareegay. Kabacdina halkii ayaan anigu ku dhiiriday oo dhagaxaan yax ku tuuray. Uu booday, waa la soo celiyey, uu ka dhex baxay adigu dadkii bahalka.
Waa kaa caadi u muuqday imika balay, kaa caadi u jiiday lugaheedii wey. Warxaa balay liidkaasaa u jiiday, waa cagaheedii wey markuu shiidayay.
Halkaas soo jiiday, jiitintooda maxaa soo filaya, halkan soo jiiday. Meesha noocaas aad aragtay, meesha noocaas aad aragtay, waxaa si garan waayo ku yaalaan ayuu la dhex galay. Halkaasuu kala galay. Halkaa waa sii xamaartay aragto, halkaasuu la galay. Haddana xaggan buu la xulay. Anigu xaggaan ka soo qabtay, deeteen ka soo galay waa xagga kale. Halkaa markaan soo taagay, meelaan ka gaari karaya ma ahayn. Inanta yar halkaasay ku jirtay, dhagaxa yar yaalleen markaan aragteen kale mooyaane, ee marada yar ee dhiigga lana taallo, laamaa dhiigga la wada aragtaan filaya. Halkaas inanta yar ku jirtay. Kabacdi waan la hadlay. Markaan arkay inay soo socon karayso, adeero xagga iga soo kaxaan yidhi, bay soo socotay. Halkan markay soo gaadhay baan ka soo qabtay, intaan laamaan kala qabtay, halkaasaan ka soo qaado, halkan baan soo dhigay. Kabacdi saasaan intii ku qaadnay, farmasigana ku geynay. Qabtay ayaan soo qabtay, sidaasoo ilmaha yar kaga soo saarnay meesha.
Ilmaha yar muxuu qabaa?
Ilmaha yar halkan nabar weyn baa kaga yaallo, ilaa sanka aan filaya inuu go'an yahay. Halkan laba meelood ba wax ka muuqdeen, dhiig badan wuu ka muuqday jirkeeda oo maryo wada dhiig bay ahaayeen.
Ilaa imse jir mahayd?
4 jir meelahaas ama 5 jir saasaan filaya. Waana ina yar. Waanu qaadnay, waxaanu geynay farmasi yaro halkana, annagoo dad badana markaas dee oo xaafadoo dhan iskugu soo baxday. Farmasigii yaraa deetana kabacdi cid inantii yareed waxaa nagaga darreed markii aan weynay cid la socotaba. Malaha dumarkii moyse ay noqdeen, hooyadeedna meesha ma joogin. Adigu kabacdi farmasigaanu geynay, farmasigina waxay idhahdeen qaado oo saldhigga geeya. Ha, saasaa lagu soo qaaday, saldhigga lagu geeyey. Dadkuna saasaa markii dambe meesha la isugu yimi oo ciidankuna u yimaadeen amnigu. Sidaa weeye hawsha saasoo dhacday.
Hargeysa in waraabo lagu dhex arkaa ma aha mid cusub, balse waxaa cajiiba ismar ahaantaana ku cusub bulshada iyo sidoo kale dhawaqa dhagaha dadka Soomaaliyeed in Hargeysa waraabe uu ku soo dhex weeraro dadka, ismar ahaantaana dhaawacyo noocan oo kale ah oo halis ah uu gaarsiiye bulshada. Bal waxaa keenay arrintan mar kale ayaan weydiin doonaa bal dadka deegaanka. Waraabuhu inta badan xaafadda wuu iska dhex maraa, bal xaaladan soo kordhay maxay tahay? Ma waraabaha iyo dadkaas qabtay?
Walaal, anigu xaafaddan deganay, habeen kasta waxaa laga yaabaa dhaarta waxay u gabanaysaa habeen habeen inaan arag, laakiin bishii waxaa laga yaabaa inaan inta ugu badan 20 habeen aan arkaba tusaale ahaan.
Waraabo xaafadaha dhex qaada.
Waraabo xaafada dhex qaadaya. Halkan buu iska soo maraa, laaguhu dhex maraa. Buundadan yaroo kale markaan habeenkii soo socdo waan ku maraa habeen walba isagoo jooga.
Laakiin cid waxa ma yeelo.
Cid waxa ma yeeli jirin wali hore.
Ma jirtaa markaa isku dhaca in dhalaal laga laayay?
Waxa sheekaynu maqalnaa, inkastoo xaqiiqaan ugaan ogeyn, sheeko odhanaysa dhalaa laga laayay ayaynu maqalnaa, oo meelahan malaa buurahan uu dhalaa ku leeyahay wax ayaa dhalaa lagaga laayay baynu maqalnaa, waana waraaba cad bay yidhahdeen. Haa.
Intii aan goobta ku sugnayn, isla marhaantaan aan ku guda jirnay si aan u dabagalno meelihii ula maray, waxyaabaha ugu khatarta badan aan kula kulannay halkan waxaa ka mid ah geedka garawaaga oo xaafadaha dhexdooda qariyey, isla marhaantana saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan xaafadan. Bal iyaga laftirkooduna hay nooga waramaan xaaladaha la xidhiidha geedkan garawaaga ay kala kulmaan bulshada xaafadan ku dhaqan.
Waxaa weeye, annagu waxaanu nahay gaadhka xaafadda. Hawshana haysataa waxaa weeye dee hawshaa cusub ee caawa arkaysaan ee ka dhacday meesha. Horena waraabuhu kolley reere uu dee adhi iyo wax ka cunay ugu soo dhacay way jirtay, laakiin dhibaato kale kumaanaan qabin. Meeshana bahalku sida dadka u joogaa, habeen kasta surimada ayaanu ku kulannaa markaanu gaadhka ku jira eenu wareegayno ee xaafadda aanu dhex marayno. Marka xaafadda waxaa dhibaato nagu haya bahal garan waa la yidhaahdo oo uu soo gelayo harka cad uu iska soo dhex gelayo iyo dooxyo. Cabashadeedu waxay tahay in degmada Axmed Macalin Haaruun, dowladda hoose, maanyarka Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu ka codsanaynaa in garanwaaga iyo dooxyadaa wax nalaga qabto, waayo meesha waxay noqotay kaymo. Dadkii bahal kaneeco howlo badan ayuu keenay. Annagu shaqadeydii kama gudan karro oo tuugga habeen kasta dee tooshkii markaad halkaa marisay ee maxay ahayd toyin uu kayntaa kaa dhex galo dee arki maysid.
Doorashada ka hor, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday haddii la doorto inuu Shabaab ka xoraynayo. Soo saas ma ahayn? Sidaasuu dadka u ballan qaaday dadka Soomaaliyeed. Annagana markiina na soo magacaabay, annagoo ka duulayna aragtidaas, rumaynayna in hadalkiina uu sheegay madaxweynuhu inuu dhaqan galo, xukuumaddu waxay soo dejisay program ama barnaamij uu qodobkiisa koowaad uu yahay amniga. Si amnigii loo sugo oo amnigii loogu dhaqaaqo, waxaan isweydiinnay maxaan u baahannahay? Cunaqabatayn baana saaran, hub ma helayno, lacagna ma haysanno. Dhinac walba waa fiirinnay. Markii dambe waxaan yaqiinsannay, annagoo ka duulayna taariikhda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sooyaalkeeda, waxaan aragnay inaan haysanno waxaas wax ka fiican oo muxuu yahay? Waa shacabkeenna. Laakiin haddii markii hore aan annagu ilduufnay, haddaan jidka ku soo dhacnay. Awoodda shacabkeennuna waatan haddaan u jeedaan. Marka shacabkaan kaga adkaanaynaa Ilahay idankiis. Shabaab wuu tegey, waa khalaas, taariikhduu galay. Shabaab waa dhammaaday. Ragga ku guulaystay oo Ilaahay ku guuleeyena waa intiinan iyo in la mid ah iyo hoggaamiyayaashiinna iyo shacabka Soomaaliyeed waaye. Guul baan marka ku taagannahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo dadkii reer Aadan Yabaal ee deegaankan degganaa ee ay khawaarijtu bixiyeen. Waxaan leenahay u soo noqday guryihiinnii, waxaan leenahay u soo noqday deegaankiinnii. Waxaan idiin keennay cunno, waxaan idiin keennay dawo. 4000 oo qoys cunnadood baan wadnaa hadda. Waxaan wadnaa dawo, biyihii baa laydiin sameeyey, noloshii kalena waa idiin bilaabanaysaa. Ku soo noqda deegaankiinna, khawaarijta iskaga soo noqda, shayaadiinta ka soo noqda, u imaada guryihiinna, walaaladiin, dawladdiinna, ciidankiinna, dalkiinna u imaada. Taasaan ugu baaqayaa. Khawaarijta waa runtiis. Khawaarijta haddee sida caadiga inoo ah waa wiil Soomaaliyeed oo laakiin shaydaan duufsaday. Hadduu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim yidhaahdo, shaydaanka iska celiyo oo uu soo laabto, waa walaalkeen, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay war meydkiinna xatal aasi maayaane, way idin laynayaane, dhaawacay idinku dilayaane, soo noqda, u imaada dadkiinna, waa laydin soo dhoweynaa.
Idinka oo sharaf leh dadkiina dhex joogi doontaan. Iskuulkaa la furi, caafimaadkii baa la furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horumar baa bilaabanaya. Hadda waxaan soo dhex dhagax dhignay airportka magaalada. Waxaan ugu baaqayaa ree Aadan Yabaal oo adduunka kala jooga, Muqdisho jooga, meel kasta jooga, magaaladan waxay rabtaa in la camiro, waxay rabtaa icaadat alicmaar, waxay rabtaa wixii ay ahaan jirtay in lagu soo celiyo. Waxaan rabaa inay ka soo qayb qaataan si xoog leh oo ayaga laftooda ku soo noqdaan oo ay nabadda ka qayb qaataan iyo horumarka iyo dhisidda magaaladan taariikhda leh, degmadan madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ay iman jirtay ee taariikhda ee qiimaha leh.